Maxaan ka ahaaya hooyo? Waa tabcaan, way xanuunsanaysaa, xablaha aniga u weyn, awoodaan ku tagan waaye. Min ka mid baan ahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaa keliyaan doonaya. Ilaahay adduunya aakhirana Allah ha ku caawiyo. Maanta waxaan u baahanahay waalidkayga haddaan maanta u tago oo maanta gaari i saartid, 19 sanaan ka maqnaa. Waxaan fiijaan shaha ugu shubo ma hayay, waxaan wax uu qabto ma hayay. Aloolxumi iyo rafaad iyo dhibaatan Burco ku maray. 5 sanadoodaa la marayaa. Shantaas sannadood ubadkii wuuna joogaa, wuu qaylaa habeen iyo maalin, wuu cunaa, wuu cabaa, kunkaa shilin hoodana muu dhihin. Maxaan ka ahaaya hooyo? Waa tabcaan, way xanuunsanaysaa, xablaha aniga u weyn, awoodaan ku tagan waaye. Laba saddex Ramadaanba waan ku daba socday. Hataa Ramadaantii dhaweed waxaan ku dhahay, Abdimaaliga, walaalo iyo caawi, bariis ma doonayo, hooyo agteedanu igeeyey. Intaasaa ku ajiraa hooyaday macaana ii baahan. Burco Ilaahay mooyo ciddii ma joogto. Ubadkeygaan la balanbalayay, ninkina ku shilin ima sii. Burco joogaa, indhuxuna way igu daawadaa. Kirada waa iska bixi kari waa. Leerkaa waxaa laygu leeyahay $100, kiradana kaba daran. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wax kasta bixiya, wax bixiya waa Ilaahay, laakiinse addoon Ilaahay baa tahay adana oo muslimiinta ada caawisid, muslimiinta caawinaysa, muslimiin ka mid baan ahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaa keliyaan doonaya. Ilaahay adduunya aakhirana Allah ha ku caawiyo. Ciyaalkeygana waa dad iska, inantana mid baa iga xanuunsanaysay, ciyaalkana way yaryar yihiin. Inanta igu yarbaa ilaa iyo 11 jir ah. Camalna waan waayna. Marka hore maray qasaal baan ku shaqaysanaya, jaariyadnimaan soo maray, booyastaan ka soo ahaa. Kadibna calooshaydana dilin baa igu jira. Saa ay tahayna haddana waa ma fariista, hooyaan ahay, ceerma bukoo taaliir, waa iska xamaashtaa. Wixii Ilaahay isoo sii waan soo shaqaystaa, laakiinse awood baan waayay. Ilaahay baa awoodda leh oon Xamar ku gaaro. Ilaahay baa awood weynaa.
Marka noolku imsu isku noqonaya? Imse qof baa tihiin?
Waxaan ahay afar, anaa ku afar ahay, laba hablood iyo inan iyo aniga, afartaa u weyn.
Intee idin geenaysa marka qofkiiba?
Haa, markay diyaaradda ay tahay, weliga diyaarad weli ma agtegin, laakiinse calaa qofkii $180 waa laygu yiri, $180.
Diyaaradda?
Haa, $180 calaa qofkii.
Waa gartay. Intaas waxaa nimanta Burco joogta?
Intaa keliya waxaa niminaya Ilaahay dartii baan waxaa niminaya ka sokona. Intaasaan waxaa niminaya oon soo qabi kari waaye hooyo agteeda tegisteeda. Hooya iga xanuunsanaysa oo sariir fuul ah oo liidata oo hataa galaaska biyaha wax usoo darweysay. Inan baa noo haysay hooyo, inantan guriga noogu yar baa haysay. Ilaahay baa hayay. Inantiina way dhimatay, afar ciyaaloo rajay ka tagtay, ciyaalkaasaaba ku dul barooranaya. Anigana waxaan isleeyahay, hooyadaada xanuunsanaysa maxaa halkaa ka qabanaysaa, maadaama adiga xaalkaaga Burco aadna waxna ka hayninoo awalna nin bad la samraysay, ninkiina meel cidla kaaga dhaqaaqay, hooyadaa macaan iska sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waxa aanu idiin wadnaa qof kale oo kurbadaysan iyo sheekadiisa. Waa Xabse Maxamed Cismaan oo ka soo jeeda degmada Qoryooley, kuna barbaartay xaafadda Madiina ee magaalada Xamar, 19kii sane ee ugu dambeeyeyna joogtay magaalada Burco. Kurbad baa haysata. Iyada ayaan u daynayaa inay weriso sheekadeeda. Xabsa.
Haa walaal.
Walaalay, bal noo war.
Walaalo, qof iska dhibaataysan baan ahay. Maalintaan soo baxayay waalid baan usoo shaqo tagay. Anigoo yar baan Qoryooley kasoo tagay, Xamar baan imaaday. Halkaasaa la igu aqalgeliyey, waalid baa i aqalgeliyey. Kadibna ninkii waan dhaqmi weynay, waan kala tagnay. Hooyana Qoryooley baan ku ogaa. Abaar baa meesha ka dhacday, xoolihii hooyo haysatay intii yaroo aaba nagaga dhintayna abaartii baa dhameysay. Alxamdulilah, tii Rabbi weeye, amar Ilaahay weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kadibna waxaan dhahay, hooyo waa noo shaqo tegayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxbaan urursaday, gaariyaan soo raacay. Ilaahay amarkii waxaan u rabay inaan iska tahriibo uun dhulkaa aan hooyo aan sida aan u maareeyo dhibaatadeeda oo Ilaahay ila garab galo. Kadibna way ii hagaagi weysay. Marka Ilaahay baa xaggan ku qorneed, ubadkaada xaggaa iga soo jira. Halkaana imaaday, alaygu yiri halkaana shaqadeeda wanaagsan. Halkiina baa Ilaahay Haa, Burcan imaaday.
Burco.
Meeshaan kusii socday Ilaahay baa iga soo leexiyey. Wax kasta saanta way qoran tahay, qadar Alla. Nin baa i guursaday, guur maan diyaar uma ahayn. Ninkii i guursaday Ilaahay dartii uga aamin buu yiri, maan garanaynin. Ilaahay dartii baan u guursaday. Lix ciyaal baan u dhalay. Lixdaa ciyaalba Maroo asiga oo igu dilin oo igu rafaadinin oo dhulka igu jiidin ma jirto. Intaas ani halkaas sanadood aan joogay wadankiibaa waxa igu noqday marna maryo qasaal baan u galay, shaqadiibaa isgeek sidii la rabay noqon weysay. Guryaashaan masaxaad baan u galay, da' kastaba anoona shaqeynaayo, marna masaxaad aadayo, marna guriga hortiis dhuxul yar aan ku xirxiranaayo. Ninkii ninkaan aaminay nafteyda, Ilaahay baa aaminkaa, Ilaahay baa la aaminaan ku aaminay. Nin xun buu igu noqday. Mar kasta kista aan haayo wuu iga furanayay, jugna waa ii dheereed, waa iska samraayay. Kadibna hooyaan la socodsiiyey. Marka hore horta muddo badanba taleefon maan u haynin, waan ka waayay taleefonkood, wuu iga lumay. Markii dambe taleefon markaan heleen wax u dirdirayay. Kadibna dadkayga markuu igu maqlayna, ku kastaba sidoo u lahaa, hooyada maxaad ugu diraysaa, igu dilayay, dhulka igu jiidayay. Ehelkiisa way dhooban yihiin qoladiisa. Sidaan u lahaa walaalkiin iga qabsada, marna waan dhalaa, marna waan u shaqeeyaa. Shaqada shaqo fiican oo maanta oon markaas aan hayn ma jirin. Masaxaadaa iyo dharmeeristaa iyo maxay ahayd, markaan guriga imaado guriga shaqadiisa iyo marna hore ka dhalaayo, marna xaamilaan ahay. Intaana markaan wixii aan soo helo awlaadeeda nolol maalimoodooda, jugna way ii dhaareed. Haddaan ehelkiian u tagana, iga qabta ku kasta, kii ugu weynaa, kii ugu yaraa, kii ugu weynaa, Ilaahay baa weynoo waaxido. Ehelkiisaba siday u kala weyn yihiin saan ugu dacwoonayay, cid iga qabata mayn haynin. Aloolxumi iyo rafaad iyo dhibaatan Burco ku maray. Marka dambe go-aan baan ka gaaray. Walaal, waxaan dhahay, warqadayda iska kaasiiye. Haddaan ku furayo, wuxuu yidhi, ama feer baan ku jibinaya ama lug baan ku jibinaya, adoo xibin dhiban ah aan ku furaya. Marka dambe Ilaahay baan baryay. Ilaahayo, waxaan dhahay, shalay anoo waalidkayga usoo shaqo tegay aan ninkan Ilaahay calaf igu daray, Ilaahay ubadna uu iga siiyey, haddana waa kana dhibaatadu way igu sii socotaa. Waalidkayga halkaasay ku balanbalsiiyin, ana intaan ku rafaadsanahay, itaal aan ku baxa mehe. Wixii haddaan urursan lahaay oon iska dhaqaaqa lahaa, wuu idaba taagan yahay habeen iyo bilaash baa la iigu dhigayay asigoo i qaba. Aan Muslim u tagaan dhahay, ilmahaas balaadiniya iga noqonaya, walaal, Ilaahay dartii igu dhiga waay. Ciyaalkii, hablihii iyo inamadii baa la ii dhigayay. Kadibna ciyaalka korkooda igu caynay, ciyaal korkooda igu caynay. Waxaan dhahay, gurigaa bilaashkaa waxba kuu tarmaaye, meel Muslim jooga oo adiga Ilaahay subxaana qaadir ummadda Nabi Maxamed uu kugu dhow sal Allahu alayhi wasalam, halkaa iska deg. Jiingad halkaanaan soo degay oo sunna. Jiingadii inan baa igu xanuunsatay, inantii igu rooneed, ciyaal waagii beri lagu dulbuuqayo, laisku dilayo, laisku rafaadanayo. Inantii qaracan bay ka qaaday. Subaxii waan fooftegayaa. Markaan fooftago, shaqada aan ku maqanahay, ciyaalkii taleefon xaafadii jaarka taleefon iisoo garaar, inanta way kaa carartay, inankii wuu orday, ciyaalki way kaa kala fardhoobeen, odaygii bur buu u haystaa, inaa Muslim ma tiid miya? Arwaan ahay walaalayaal. Dee sidan saa u ahaan u murgoonay, u dhibaatoonay. Jiingadii markaan soo degay, kiraan soo degay, wuu iga bixi waayey. Markaas waxaan dhahay, walaal, kiradayda haddaad bixi karin oo ubadkaana meeshaan bilaashka laygu dhigaayana aan kasoo guurnay, dee warqadayda isi na warqadaadan ku siina. Ilaahay unba maalin iga soo dhawaaqsiiyey. Halkii buu igu dalaaqay. 5 sanadoodaa la marayaa. Shantaas sanadood ubadkii wuuna joogaa, wuu qaylaa habeen iyo maalin, wuu cunaa, wuu cabaa, kunkaa shilin hoodana muu dhihin. Saa ay tahay, inantii baa igu xanuunsatay, cilaash baan la galay 5 sannadood, il baa ku dhacday. Jaarkii ay ii gurmaday, mid yaro guriga igu yaro 13 jir ah, malcaamad baa la ii geeyey, gabar baa ii geysay, Allaha barakeeyo. Jaarkii baa ii kacay, qaarna iskuulkay iga bixiyeen, qaarna kirada iga bixinayeen, qaarna bariiska intaan inanta la daala dhacayo. Kadibna cilaash baa Ilaahay noo keeno xaafadda kiiyoo socdo. Ilaahay subxaana qaadirka unbuu noola soo jaar noqday. Ininta halkaasaa Ilaahay dabiibkeeda Ilaahay igu keenay shimbirkeed. Alxamdulilah, sidii hore way dhaantaa, laakiinse wuxuu yidhi ciyaalkaaga iyo xanuunkoodii isturbadoodii Ilaahay iga soo saaray, alxamdulilah. Hooyo kolley dee fakarkiibaa ka farbatay, dhiikar iyo macaan baa kusoo booday. Hooyana waa tabcaan. Ani waxaan kasoo jeedaa qof oo Digil Mirifle ah, gabar Digil Miriflaan ahay. Aan si ahaadee ehelkay waxba iguma oga. Markaan dhexmaro ku kasta waxay is yiraahdaan way ku damaacinaysaa. Markaan shaqada aadayo, marka ay arkaan way iga sii jeestaan. Marka waxaan is iri, Ilaahay baa arsaaqada haya, Alla amarkana Allah haya, ehelkaaga waxbana kaama ogo, laakiinse inaad socotid oo saliidda marsinaysid waa lagu arkaa. Haddana waxaa lagu moodaa inaad dhergan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahidaada Alla mooye id kale kaama bogsii karto. Kii oo imaqlaha, kii oo Burco joogo, kii oo Digil Mirifle ah iyo kii ummadana oo Maxamed ba sala Allahu calayhi wasalam, waxay igu tari kartiin Ilaahay dartii. Hooyo agteedaan rabaa, hooyo laba mid ay hooyo ay korsatay aan dhalay wuu xanuunsan yahay, hooyo wiil ay dhashay wuu xanuunsan yahay, wuu dadka xiska waaye. Qaarka halkaa ila jooga waan iska daruufeysanahay, dariiqii lama mari karo.
Gaari waxaan ku raaca waan waaye. Xaafadda wax yar waa laigu ururiyey, bariiskii iyo kirada meel yaroo iska xeerxertay kiraa la iga qaadaa. Way ii suurto weysay. Jaarkay way igula daaleen. Ilaahay ha daayo ayagan, Allah barakeeyo.
Xamse, iyo dhegeyso, maxaa ugu muhiimsan aad u baahan tahay iminka?
Maanta waxaan u baahanahay waalidkayga haddaan maanta u tago oo maanta gaari i saartid, 19 sanaan ka maqnaa. Waxaana fiijaan shaaha ugu shuumahay, waxaan wax uu qabta mahay. Mid xanuunsanaya hooyo iyadoo sakaraad aho oo macaan iyo dhiikar oo ku dhacayo, maanta dhakhtarna la geynayo, marna guriga lagu haayo oo dhinacan ay ka gubitay aa guriga ii jirto. Ana 19-kaa sana nin baan ku lugo'sanaa, alxamdulilah. Laakiinse Ilaahay baa uud iga siiyey anoo marna jug qaba, calooshayda ilmaa igu jira igu dilin 4 sano. Ilmaha dawadeyda waan ilaabay sida la ii lahaa marba dhakhtarka tag. Awood haddaan waxaan ku fikiraa, haddaad dhakhtarka tagtid ilmaha maanta ee kuusoo dabamarayo Ilaahay mooye ayaa wax ku siinayo. Taasaan ka fikiray. Tayda nafteyda waan ilaabay. Halkan hal meel haddaan fadhiisto kama kici karo. Agaa waan ka barbararaa saan u joogo, marna way ii shuuqaan, caloosha way isoo kacdaa, haddana mar way noqotaa, fiixalkaa waa iigu taalaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xanuunka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa iga qaaday rabbilcaalamiin. Wax kastaba waa Ilaahay aduun buu ku eegaya haddaad ku samiraysid iyo haddaad micnaha.
Marka waxaad doonaysaa in lagu gaarsiiyo.
In la gaarsiiyo oo waalidkaygana ilma wiilkaa xanuunsanayo iyo anigii xaaladeena markaa xagga tagno, hooyo waxaan wax oogu maciin ooga dhigto iyo waxaa in la igu ambabixiya, haa.
In lagu ambabixiya In lagu ambabixiya.
Haa, ninkaa hadda waxaan hooyo xanuunkeeda haddaan tago, waxaan muciin ooga dhigto haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Way.
Walaalayaal, Ilaahay.
Way dhanta warku dhanta.
Insha Allah.
Telefoonkaaga yeedhi, telefoonkaaga.
4379200.
Ku celi.
4379200.
Lambarkaas waa shirkadee?
Barakaat waaye.
Barakaat. Aan ku daro lambarkeeda Somtesha ah oo ah 0657016830. Mar labaad, lambarkeeda Somtesha ee ii dahab kale waa 0657016830. Telesomteeda oo Zaad lihina waxaa weeye 0634379200. Waxaa soo baxaya magaca Xafsa Maxamed Cismaan. Xawaaladaha kala duwanna waad ugu soo hagaajin kartaan, magaceeda aad kusoo hagaajin kartaan iyo lambaradeeda waa Xafsa Maxamed Cismaan. Walaasha ha la kaalmeeyo, ha la ambabixiyo. Waanu idiin tilmaamaynaa khayrka. Way kurbadaysan tahay. 19-kaa sannadood ee halkan joogtay waxay hooyadeedu xanuunsanaysa oo joogta Xamar, waxay ugu tagto ma hayso oo dhaqaala, waxay iyaduna kusii socoto ma hayso, iyada iyo ubadkeeda israacaya. Marka walaasha ha loo gurmado, garab ha la siiyo. Waa 10-kii dambe ee Ramadaan. Khayrka ha laga faa'iidaysto. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan dhowr iyo 80 sannadood. Marka sadaqada yani aada la baxaysaan, walaashan aad la baxaysaan, Ilaahay waxaan aynu ka baryaynaa dhammaanteen, intayada idiin tilmaamaysa iyo intiina waxaad la bixi doontaa, inuu Ilaahay dhibaatooyinka aakhiro inagaga faydo, Ilaahay caafimaad inagu siiyo, Ilaahay beleda inagaga xijaabo, Ilaahay khayr oo dhan inala kulansiiyo, Ilaahay iimaankeenna kor ugu qaado ayaynu Allah ka baryaynaa. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa, walaashay, inuu Ilaahay dhibta kaa faydo. Intaas waxa aan kusoo gabagabeyneynaa sheekada Xafsa Maxamed Cismaan oo aanu idiin soo tabinay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 3-da bisha afaraad 2024-ka. Khayr baynu isku ogna. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.